إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منا وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa dersi kale iyo duruusteennii aynu hawada ku kulmi jiray, khaasatan tafsiirka Qur-aanka habeenkii. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Caawa waa Suurat Alaxqaaf. Aayaadkeedu waa 35 aayadood. Suuraddani waxa weyaan waa Qur-aanka kusoo degay Maka weeye, waa Maki. Inkastoo laga yaabo aayaadka qaarkood culimmadu inay yidhaahdeen waa madani, oo Qur-aanku isagoo suuraddu ay maki tahay baa aayaad ka midi ay noqon karaan kuwo Madiine kusoo degay oo la raaciyey, leanna suurarka waxaa laisu raacin jiray sidii rasuulku saxaabada ugu sheego sala Allahu aley wasalam inay suraha raaciyaan. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin, shargareeya qolyihiina soo galay. Axqaaf waa tog ku yaala dhulka Yaman qeyb ka mid ah. Sababta loogu magac daray suuradda Suuratul Axqaaf, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: bismi illaahi araxmaan raxiim. Bilowgaygu wuxuu yahay Ilaahay magaciisa, Ilaahi Arraxmaani, raxmaddiisu ay caamka ku ahayd khalqiga oo dhan, Ilaahay Arraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd dadka muuminiinta ah. Leanna Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad khaasa ayuu siiyey dadka muuminiinta ah. Wuxuu Ilaahay yidhi: xaamiim, waa xa iyo miim. Waxaa la dhahdaa xuruuf lmuqataca. Ilaahay ayaa og cilmiga uu ka leeyahay, waa ugu fiican in lagu fasiro xuruufta muqadacada ah. Oo inagii Suuratulqaaf soo maray: qaaf, xaamiim, taaha, alif laamiim, alif laam ra. Macnihii suwarka lagu bilaabo xuruufta muqatacada ee kala go-an waxaa la yidhahdaa Ilaahay ayaa cilmigooda garanaya. Tafsiirkaasa ugu fiican. Tanziilun ay huwa tafsiir Qur-aankani, huwa Qur-aanku tanziilu lkitaabi, Ilaahay kitaabkiisa soo dejinsii weye, Ilaahay soo dejintiisii, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, Ilaahay alcasiizi, isagu awoodda badnaa, cid walbana ka adkaa, Ilaahi alxakiimi, isagu farsamadiisu ay habboonayd ee isku dubadhacsanayd, jaangooyadiisu wax surmaseegtaa aanay lahayn. Maa khalaqnaa buuhi Ilaahay, maanaan abuurin, assamaawaati, samaawaadkii maanaan abuurin, wal arda, dhulkiina maanaan abuurin, iyo wamaa beynahumaa, waxa samada iyo arlada u dhexaysa, ilaa bilxaq, xaq mooye wax kale kumanaan abuurin, wa ajalin, wa ilaa biajalin, muddo mooye wax kaloo maanaan abuurin, muddadaasoo musaman, la magacaabay oo Ilaahay xaggiisa ka magacaaban. Waaladiina wixii waxa layihi kafaruu gaaloobay, camaa wixii shaygii xaggiisa undiruu looga digay, mucriduuna, way ka jeesanayaan oo xaqa rumayn maayaan. Qul waxaad ku tiraa Nabiyullaahi Maxamedow: ara'aytum, bal ka warrama, maa tadcuuna, waxaa u yeedhanaysaan ee baryaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, asnaamtaa baryaysaan Ilaahay sokadii, bal ka warrama. Aruunii, bal waxa ay tustaan, maa maxay itusa, daakaas khalaquu ay ka abuureen, min al ard, wixii dhulka iyagu ay ka abuureen oo ay cibaadada ku mutaysteen Ilaahay sokadii aa caabudaysaan, bal waxaad maartay itusa. Waa ko Allahu akbar. Amise bal iska daaye, alahuma waxay leeyihiin shirkun, miyay leeyihiin qeyb fi samaawaati, samaawaadka miyay qeyb ku leeyihiin? Waa kow. Iituunii, ii keena, bikitaabin, kitaab la kaalaya, kitaabka oo min qabl ka horreeyey haadaakan la kaalaya, aw athaaratin, ama raad la kaalaya oo min cilmin, cilmi ah, wax la soo guuriyey oo raad ah oo cilmiga ummadihii hore a ka haysaan oo arrintaasi ay sheegaysana la kaalaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, qaar run sheegaya. Ilahay wuxuu yihi: waman adal, yaa ka lumid badan, minman duul yaa ka lumid badan, yadcuu maaratay yeedhan u yeedhanaya oo caabudaya, min duuni illaahi, ilaahay sokadii qaar caabudaya, man caabudaya laa yastajiibu, aan ajiibaynin, lahu kaa uu caabudayo, laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaame laga gaadho. Walxaal hum iyagu kuwan wax caabudaya can ducaa'ihim, yacnihii walxaal hum kuwa la caabudaya can ducaa'ihim, kuwa wax caabudayana khaafiluuna, ay moog yihiinoo aanay warboqhayn. Wa idaa xushira, marka lasoo kulmiyo, annaasu dadkii, kaanuu waxay u noqonayaan lahum iyaga acdaa'an, cadow bay noqonayaan. Wa kaanuu waxay noqonayaan bicibaadatihim, cibaadaday caabudayaanna, kaafiriina, qaar ku gaaloobay. Suuraddu waxay ka warramaysaa, sidaynu sheegnay, ila waa qur-aankii makiga ahaa, nimankii mushrikiinta ahaa ee asnaamta caabudi jiray iyo ictiqaad xumadoodii iyo diin xumadoodii buu Ilaahay subxana wa tacala halkan kaga warramayaa. Ilahay wuxuu ihi: xaamiim. Ilaahay ayaa og muraadkeeda. Xadaa iyo miimkaas culimada qaar baa yidhi waxaa loo jeedaa haddaa wax isku haysaan qur-aanku xadaa iyo miimkaas uu ka kooban yahay iyo xuruuftaasi balla kaalaya, culimada qaar baa tidhi. Laakiin waxaa fiican in la yidhaahdo allahu aclam bimuraadi, Ilaahay baa og. Tanziilun huwa, qur-aankani iska dheh, tanziilun waa soo dejin. Xaggee laga soo dejiyey? Min Allahi, ilaahay xaggiisa ka ahaatay, Ilaahi alcasiizi, isagu awoodda badnaa in laga awoodda badan karin, waa kow. Ilaahi alxakiimi, isagu falka suubanaa ee jaangooyadiisu haba yaraatee wax surma seegtaa aanay lahayn. Ilahay wuxu uhi: maa khalaqnaa, maanaan abuurin, alsamaawaati, samaawaadkii maanaan abuurin, wal arda, dhulkiina maanaan abuurin, iyo wamaa baynahumaa, cirka iyo dhulka inta udhexaysa wixii Ilaahay uu ku abuuray kumanaan abuurin, ilaa bilxaq, xaq mooyaane. Ilahay inuu cibaadada iska leeyahay, Ilahay isagoo keligii koonka ka yahay, xaqa cibaadada iska leeyahay baanu ku abuuray. Wa ajalin, wa ilaa bilajalin, wa ilaa biajalin, muddo mooye maanu abuurin wax kale, ajasha oo musaman la magacaabay. Yacnii samada iyo dhulka iyo adduunka o dhan waa la rogayaa maalinta la gaadho ajashaas kooban ee qiyaama ah. Waladiina kuwii waxa la yihi kafaruu gaaloobay, camaa wixii undiruu iyaga looga digay mucriduuna, way ka jeesanayaan. Oo shirkigii la yidhi war iska daaya, Ilaahay ha samaynina, Ilaahay sokadii cibaadadiisa waxba ha la caabudina, way ka jeesanayaan baa layidhi. Qul waxaad tiraa nabiyullaahi Maxamedow, ara'aytum, bal ka warrama niman yahow, waxaa ka warrantaan, maa tadcuuna, waxaa baryaysaan, min duuni illahi, ilaahay sokadii, bal iiga warrama. Aruunii, waxa ay tustaan, maa maadaa isku doonto isku qabo, haddaad doontona waad kala goyn. Maadaa, maxaybay waxaa caabudaysaan, khalaquu ka abuureen, min al ardi, dhulka. Ilaahay ayaa mudan in la caabudo. Waxaa caabudaysaan Ilaahay sokadii cibaadadiisa aa ugu shariig yeelaysaan, bal waxa ay tustaan maxay arlada ka abuureen? Ma badahay abuureen? Ma dhirtay abuureen? Ma dadkay abuureen? Ma dunyaday abuureen? Kow. Am lahum, bal iska daaya, alahuma waxay leeyihiin shirkun, qeyb bay ku leeyihiin, fi samaawaat, samaawaadka ma qeyb bay ku leeyihiin? Iituunii, la kaaleya, bikitaabin, kitaab la kaaleya, min qablu haadaa, qur-aankan bal wax ka horreeyey oo arrintaa idiin sheegaya la kaaleya, aw athaaratin, ama la kaaleya raad oo min cilmin, cilmi a la kaaleya, aw athaaratin min cilm, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, qaar run sheegaya. Allahu akbar.
Waman adalu, yaa ka lumid badan baa layidhi. Culimadu waxay qadaraan laa axada adalla minhu, ma jiro qof ka lumid badan kuwa waxaa ku hadlay. Minman, yaa ka lumid badan oo ka hallaabid badan, yadcuu u qayshanaya oo caabudaya oo baryaya min duuni illaahi, ilaahay sokadii subxaana wa tacaala, man baryaya laa yastajiibu aan ajiibaynin lahu kaas. Waxaa la yidhi waman adal, yaa ka lumid badan, minman mid yaa ka lumid badan, cid ka lumid badinima jirtee, yadcuuna baryaaya ilaahay sokadii, min duuni illaahi man buu baryayaa, laa yastajiibu aan aqbalaynin lahu ka baryaaya kow ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaame laga gaadho aan yacni maaragtay ajiibaynin oo waxba u taraynin. Walxaal hum kuwa la baryaya can ducaa'ihim kuwan baryaaya haafiluuna ay moog yihiinba. Ninka imika qubuur baryey ama geed baryey ama sanam baryey ama maroodi baryey miyuu og yahay? Ma oga. Ilaahay baa baryada iskale. Dadka yaa abuuray? Allah subxaana wa tacaala baa abuuray. Wa idaa xushira, marka lasoo jamciyo, annaasu dadkii maalinta qiyaame, kaanuu waxay ahaanayaan lahum, kaanuu waxay ahaanayaan lahum, yacnihii kuwii baryi jiray. Marka dadka lasoo jamciyo, kaanuu waxay ahaanayaan kuwii la baryi jiray, lahum kuwii baryi jiray waxay u ahaanayaan acdaa'an, cadow, cadow baysu noqonayaan. Ilaa qolo waliba waxay aragtay ciqaabkii. Marka kuwii la baryi jiray waxay odhanaya ilahu beri baanu ka nahay. Wa kaanuu waxay ahaanayaan bicibaadatihim, cibaadadii la caabudi jiray asnaamta iyo lo-da iyo qubuuraha iyo saalixiinta iyo ambiyada. Ila ambiyada xataa qaar baa caabuda, oo iminka nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam waxaa caabuda nimanka la yidhahdo Nasaara. Waxay aaminsan yihiin nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam inuu ilaahay yahay, walciyaadu billah. Marka maxay odhanayaan kuwii la caabudi jiray? Wa kaanuu waxay noqonayaan bicibaada maarata, wa kaanuu waxay noqonayaan, wa kaanuu waxay ahanayaan bicibaadatihim, cibaadadii iyaga la caabudi jiray, kaafiriina, qaar ka gaalooba. Waxaan odhanaya ilaahu beri baanu ka nahay bay odhanayaan. Inay beri ka noqdaanna dee waa waajib oo ilaahay baa subxana wa tacala haddii kale waxaa ciqaabaya. Wa idaa tutla, haddii la akhriyo, marka kuwii baadilka lagu caabudi jiray iyagoo og beriba ha ka noqdaane, iyaga iyo wixii caabudi jirayba naarta jahanaba la qabsinaya. Maarata antum lahaa waariduun baa layidhi. Antum iyo wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama antum laha waariduun. Idinka iyo waxaa caabudi jirteenba naarta jahaname ayaa idinku filan maalinta qiyaame oo aa kusoo arooreysaan. Markaasay maarata markii arrintaa suuraddaas soo degtay ayay aayadkaas soo degay bay yidhahdeen nabiyullaahi Ciise oo aa rasuul tidhaahdeen weeyi, mar hadduu naarta nala gelayo annana aanu caabudnay isna uu naarta nala gelayo waa okay bay yidhahdeen. Ilahay baa ka reeba. Waxaa la yidhi maaratay kuwii iyagu maxaan ku rahdaa saalixiinta ahaa ee baadilkaa ku caabudeen, ulaa'ika canhaa mubcaduun, kuwa iyaga waa laga dheereynaya. Laa yasmacuuna xasiisaha, codkeeda iyo jahanama iyo dhibteeda maqli maayaan. Maarata waxaanay leeyihiin waxay naftooda doonto ee ishtihayso. Marka saasaa kuwii marka warkoodii loogu celiyey. Sheergaray oo la idin barakeeye, ardada qur-aanka u timaadee. Wa idaa waktigii tutlaa la akhriyo calayhim guudkooda marka la akhriyo aayaatunaa, aayaadkaygii marka lagu akhriyo kuwa gaaloobay aayaadkii bayinaatin cadadaa, qaala waxay odhanayaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay, kuwii gaaloobay waxay odhanayaan lilxaqi, xaqi waxay ku odhanayaan lamaa jaa-ahum, markuu xaqa u yimi, haadaa waxay odhanayaan kani sixrun, sixir weeye, sixirka oo mubiinun cad bay ku odhanayaan. Waa kow. Am yaquuluuna, bal iska daaya, ay yaquuluuna ma waxay odhanayaan iftaraahu, nabiyullaahi Maxamed warkan isagaa abuurtay. Qul waxaad ku tidhaahdaa in iftaraytuhu, in haddii iftaraytuhu aan been abuurtay oo kitaabkan iyo waxyigan ilaahay xaggiisa ka keenay uu yahay iftiraa, falaa tamlikuuna ii hanan maysaan lii aniga min allahi ilaahay xaggiisa shay a, ilahay xaggiisa shayna ii hanan maysaan. Huwa ilaahay baa aclamu og bimaa tasifuuna, bimaa tufiiduuna. Huwa ilaahay baa aclamu og bimaa wixii tufiiduuna aa shubaysaan ee been ah, ilaahay baa og fiihi kaa gudiisa. Kafaa bihi ay kafaa billaahi ay kafa allaahu, ilaahay baa ku filan shahiidan markhaati beyni aniga iyo wa beynakum dhexdiina inaan run sheegayo. Wa huwa ilaahay alghafuuru, waa ilaah dembi dhaafka badan ee maxaan ku dhahdaa alraxiimu, naxariista badan.
Qul waxaad ku tirahdaa nabiyullahi Maxamedow, maa kuntu mayhi bidcan mid yacnihii cusub oo min arusuli rususha ka mida mayhi. Anigu qof yacnihii nebinimo iyo rasuulnimo loo soo diro kii koowaad ee maaratay bidco iyo cusayb ku ah mayhi. Wamaa adri garan maayo maa yufcalu wixii laygu samayn doono bi aniga iyo walaa bikum, Ilaahay bay u taallaa maalinta xisaabtu, anigu garan maayo. In attabicu ay maa attabicu raaci maayo ilaa maa wixii mooyaane yuuxaa loo waxyooday ilaya aniga. Wamaa ana anigu mayhi ilaa nadiirun mid digaaya oo digniintiisuna mubiinun caddahay mooye, wax kale mayhi. Ilahay wuxuu ihi waidaa tutlaa marka la akhriyo calayhim guudkooda kuwii gaaladahaa, calayhim guudkooda aayaatunaa aayaadkayagii bayinaatin cadadaa, qaala waxay yidhahdeen aladiina kafaruu kuwii gaaloobay lilxaqi xaqii waxay ku yidhaahdeen lamaa jaa'ahum markuu yimi haadaa kani sixrun sixir weeye oo mubiinun cad. Waxaa la yidhi am yaquuluuna bal iska daaya ay yaquuluuna ma waxay odhanayaan iftaraa wuu been abuurtay hu maaratay iftaraa wuu been abuurtay hu qur-aanka nabiyullaahi Maxamed. Qul waxaad ku tidhaahdaa in iftaraytu haddii aan been abuurtay hu qur-aanka falaa tamlikuuna ii hanan maysaan lii aniga min Allahi ilaahay xaggiisa shayn ay hanan maysaan, oo Ilaahay baa igu filan. Waynagii soo maray low taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin maaratay uma laqadacnaa minhu lwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajisin. Waynagii soo maray haddii Nebi Maxamed uu maaratay qowl iyo hadal isagu abuurtay dadka u sheegi lahaa, waxaa weeye waxaanu qaban lahayn midigta, waxaanu goyn lahayn watiinka, qof naga difaaci lahaana Ilahay haba yaratay ma jira buuhi. Lidaalika waxaa la yidhi waxaad ku tirahdaa qul maa kuntu bidca min arusul, bidcan min arusul, rususha mid ku cusub ma yihi oo anigu kii koowaad ma yihi. Wamaa adri garan maayo maa yufcalu bi waxaa aniga laygu samayn doono iyo waa bikum waxaa idinka laydinku samayn doona. In attabicu ay maa attabicu raaci maayo ilaa maa yuuxaa ilay wixii aniga lee waxyaduun baan raacayaa. Wamaa ana anigu ma yihi ilaa nadiirun mid digaaya oo digniintiisuna weliba mubiinun caddahay mooyaane wax kale maihi ku dhaba layidhi. Marka waxa dadka lagu samaynayo ilahiy rasuulki maarata ilahun baa og subxana wa tacaala, nebigana wixii loo waxyooday oo qura boogii sal alla alay slam. Lidaalika waxaa jira xadiis Imaamu Axmed iyo keyrkii soo saaray ee Cismaan ibnu Madcuun radia allahu canhu markuu xanuunsaday ee geeriyooday ee la kanfay ee la aasay, islaan saxaabiyada oo saxaabiyad jaliil Umulcalaa la odhan jiray ayaa waxay tiri markii la aasay ee maaratay ayay tiri calayka laqad maarata ayaa waxay tiri faqultu waxaan ka bay tiri maaratay raxmatullaahi calayka yaa Abaasaa'ib, Abaasaa'ib oo raxmaddii Ilaahay ayaa guudkaaga ahaatay. Shahaadatii calayk waxaan markhaati kaaga ahay laqad akramaka Allahu caza wajalla Ilaahay inuu ku karaameeyey. Saas bay ku tiri. Allahu akbar. Faqaala rasuulkiibaa wuxuu ku yidhi sal ly slam wamaa yudriiki maxaa ku ogeysiiyey Umulcalaayey ana Allaha tacaala akramahu ilahay inuu karaameeyey? Faqultu waxaan ku uhi laa adri biabi anta wa ummi, hooyada iyo aabahay lagugu furayay rasuulkii Ilaahow hadalka waa can ilaahun baa iga keenaye garan maayo. Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi amaa huwa isagu faqad jaa'ahu lyaqiinu geeridii baa u timi saxaabigan kow min rabbihi xaggiisa uga timi. Wa inii la arjuu waxaan u rajaynayaa lahu alkhayra khayr baan u rajaynayaa. Wallaahi maa adri garan maayo wa ana anigu rasuulullahi maa yufcalu bi aniga wax laygu samayn doono anaa baan isgaranaynin. Haa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam anigaabaan ogeyn waxa laygu samaynaya. Kow riwaayaadka qaar anaabaan ogeynoo rasuulka Ilaahaya maa yufcalu bihi waxa isaga lagu samaynaye, adiga yaa kuu sheegay in Ilaahay karaameeyeyo aad yacni markhaatigan xagaad ka keentay? Umulcalaa baa lagu yidhi, saxaabiyaddii Umulcalaa rasuulkaasaa ku yidhi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa kow xadiiska. Marka arrintaasi waxay u daliil tahay in qof Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay ma banaana, ma banaana annahu laa yuqdacu limucayanin biljanna, qof in la yidhahdo jannu gelaya lama ogola ila aladii nasa shaaricu wixii Ilaahay inoo sheegay mooyaane. Oo waxaa jira dad jannada gelaya oo Ilaahay inoo sheegay iyo rasuulkiisu, oo ay ka mid yihiin ambiyada, ay ka mid yihiin saxaabadii sida Abubakar iyo khulafaa raashidiintii iyo casharatulmubashiriintii iyo asxaabtii Beder iyo asxaabtii Baycatu Ridwaan iyo Qumaysaa Iyo Bilaal ibnu Rabaax iyo Suraaqa ibnu Malik iyo Cabdillaahi ibnu maarata ibnu Camar ibnu Xaraam, Jaabir ibn Cabdillaahi aabihii, iyo maxaan ku dhahdaa quraadii 70-ka ahayd ee Bi'ru Macuuna lagu dilay, iyo maxaa la dhahaa Zayd ibnu Xaarisa iyo Jacfar ibnu Abi Taalib iyo Cabdillahi ibnu Rawaaxa. Dad wakhtiyo gaara intay shahiideen rasuulku uuga marakacay sala Allahu caleyhi wasalam inay ahluljanno yihiin, kuwaas iyaga waa loo marakacayaa, ila rasuulkaa u marakacayo waxyiga ayaa inoo sheegay, waxyiga ayaa iyaga inoo sheegay. Kuwaas iyaga maaratay wax shakiya haba yaraatee iyaga ku jiro in maxaan ku dhahdaa ay jannada gelayaan, wax shaki kuma rumaynaynaa. Amaa qof inuu iska yidhaahdo hebel baa jannada ku jira lama ogola. Rasuulkii baa yidhi anigaabaan ogeyni, warkaa xaggaad ka keentay Umulcalaayey? Ilaa Umulcalaana arrintaa way kasoo noqotay. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi: qul, nabi Ilaahi Maxamed, waxaad ku tirahdaa: ara'aytum, ka warraba, in kaana hadduu yahay qur-aankani min cindi illaahi, ilahay agtiisa hadduu yahay, oo wa kafartum a ka gaalowdeen bihi ay bilqur'aani, oo wa shahida uu ka marakacay shaahidun mid ka marakacay oo maaratay min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iila, bal ka warrama, calaa mithlihi isagoo kale. Oo waxaa jira aayaddan waxay dhahdaan aayaddani waa madani, oo Cabdillaahi ibnu Salaam oo maxaan ku dhahdaa yahuuddii ka mid ahaa reer Bani Xaaritha, rasuulka wuu rumeeyey sala Allahu alay wasalam, isaga iyo aabihiina saalixiin bay ahaayeen. Marka oo diintii yuhuudda ayay haysteen. Markuu nebiga diintii akhriyey yuhuudda ee Towraad ee Nebiyullaahi Muuse la yimi, ayuu wuxuu ku yidhi: Nebiyullaahi Maxamedow, nimanka yuhuud la yidhahdaa waa niman buhtu ah oo masiibo ah, guri geli, dabeedna u yeedh, dabeedna waxaad ku tirahdaa Cabdillahi ibnu Salaam waa sidee, maxaa agtiina siduu ka yahay? Sidiibuu ugu yeedhay rasuulku. Wuxuu yeedhay madaxdoodii iyo culimadoodii. Markuu u yeedhay ayuu yihi: Cabdillahi ibnu Salaam agtiina muxuu ka yahay? Waxay yidhahdeen: waa maaratay, waa walaalkayo, waa kariimkayagii, waa sheekhayagii, sheekhayagii baa dhalay, agteedana karaamu ku leey. Cabdillahi ibnu Salaam baa soo baxay. Markaasa wuxu uhi: haddaan kariim ahaa oo caalim ahaa oo caalim dhalay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, kitaabkan qur-aankaana waxaan marakahay inuu yahay maratay xaq, nebiguna inuu xaq yahay. Lidaalika tiibaa waxaa lagu leeyahy: qul araytum, wal ka warrama, in kaana hadduu kitaabkani min cindi illahi, ilahi agtiisa ka yahay, oo wa kafartum aa ka gaalowdeen bihi kitaabka qur-aanka, oo wa shahida uu ka marakacay shaahidun mid ka marakaca oo min bani Israa'iila, Cabdillahi ibnu Salaam uu ka marakacay calaa mithlihi isagoo kale, oo fa aamana uu rumeeyey, oo wastakbartum idina aa ka kibirteen oo xaqii aad diideen, ina Allaha, ilaahay baa layidhi, laa yahdi, ilaahay ma hanuuniyo, alqowma qoomkii aldaalimiina, daalimiinta ahaa ee kufriga la yimi. Kufri dulmi ka weynina ma jiro. Leyla ilahay bay dulmiyeeno ilaahay cibaadada xaqa u lahaa iyo in isaga loo shukriyo bay iska diideen oo cibaadadiisii bay ilaahay leexiyeen. Wa qaala wuxuu yidhi aladiina kuwii kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen aamanuu iimaanka laga helay, low kaana khayran, haddii Nebi Maxamed waxa lagu soo dejiyey uu khayr noqon lahaa, maa sabaquuna, noogamay dheereeyeen, ilayhi qur-aanka noogamay dheereeyeen, kuwani maaratay ducafada ahay nebiga raacay noogamay dheereeyeen. Waid lam yahtaduu bihi, markay qur-aankii rumayn waayeen iyo xaqii, dahara cinaaduhum, yacnihii madaxadaygoodii baa maaratay iska daahiray, qadar iska qadar. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan haadaa kani ifkun dembi weeye, ifkun maxaan ku dhaha been weeye oo qadiimun horreysay bay odhan doonaan markay xaqa rumayn waayeen. Wa min qablihi, kitaabkan qur-aankaana waxaa ka horreeyey kitaabu Muusa, Nabiyullahi Muuse kitaabkiisii baa ka horreeyey alayhi salaatu wasalaam, imaaman xaal uu yahay mid dadka hogaaminaya, wa raxmatan xaal uu yahay raxmad kitaabkii Nabiyullahi Muusa. Wa haadaa kanina kitaabun kitaab weeye furqaan Nabiyullahi Maxamed lagu soo dejiyey, kitaabkoo musadiqun u rumaynaya maxaan ku dhahdaa kutubtaa hore wixii lagu soo dejiyey, ila kutubta ilahay waa isku mid eh, lisaanan xaal uu yahay carab oo carabiyan mid luqada carabiga lagu soo dejiyey. Maxaa ilaahay u keenay? Liyundira, si nebigu ugu digo, aladiina kuwii dalamuu dulmiga iyo shirkiga iyo gaalnimada la yimi si loogu digo. Wa bushraa maarata, wahuwa qur-aankani bushraa bushaaro weeye lilmuxsiniina kuwa samafalayaasha u sugnaaday. Waa kow. Ee ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbuna Allahu, rabbigayo waa Alle ee muuminiinta ahaa, huma staqaamuu, dabeedna towxiidkaa ku toosnaaday, cibaadadiisii la yimi, xumaantiina iska ilaaliyey, markay xumaan ku dhacaanna toobad keenay, kuwaa ilaahay wuxuu yidhi falaa khawfun cabsiya guudkooda, falaa khawfun cabsiya may ahaan calayhim guudkooda, walaa hum manay ahaanin yaxzunuuna, adduunka iyo aakhire qaar murugoonaya may ahaanin. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi.
Asxaabu ljannati, jannada asxaabteedii kuwa gelaya weeye, khaalidiina fiiha, xaalay jannada ku warayaan. Jazaan ay jazaynaa, waanu abaalmarinay, jazaan abaalmarin oo bimaa kaanuu aanu ku abaalmarinay yacmaluuna ay camal falayeen. Halkana walaalayaal waxa uu isdaba dhigay Ilaahay muuminiintii iyo gaaladii. Gaaladii baa laga warrama. Waxaa la yidhi: qul araytum, ka warrama, in kaana min cindi illaah, haddii kitaabkan Ilahay agtiisa ka ahaaday, oo kafartum aa ka gaalowdeen bihi kitaabka, wa shahida shaahidun bani Israa'iila, culimadii reer Bani Israiil sida Cabdillahi bnu Salaam iyo ay rumeeyeen calaa mithlihi, isagoo kale maarata ila Qur-aankan iyo kutubtii hore maaratay xagga cibaadaadka waxyaaba kala duwan yihin mooyaane, xagga tawxiidka labadaba Ilahay baa soo dejiyey. Waa kow. Oo fa aamana uu rumeeyey, oo wastakbartum aa ka gaalowdeen oo ka kibirteen. Ila gaalnimadu waa kibir xaqa laga kibree. Ina Allaha Ilaahay laa yahdi, Ilaahay ma hanuuniyo, alqowma qoomkii aldaalimiina daalimiinta. Waa kow. Nebiga markii la weydiiyey maa huwa alkibru, wuxuu yihi: alkibru waxa weeye qamdu nnaas, inaad bini aadamka xaqirto. Waa kow. Wa badarulxaq, inaad xaqa ku ququqo, xaqa diido. Lidalika wastakbartum baa layidhi. Ina Allaha laa yahdi qowma aalimiin, qowm daalimiin Ilahay ma hanuuniyo. Wa qaala aladiina kafaruu, waxay yidhahdeen liladiina aamanuu low kaana khayran, haddii Qur-aanka aad rumayseen uu yahay khayr, maa sabaquuna ilayh, noogamaydaan dheerayseen, maarata nagamana caqli badnidin. Waid lam yahtaduu, waid waqti lam yahtaduu aanay ku hanuunin bihi Qur-aanka, hee waxaad tidhaahdaa waxa weeyaan way cinaadeeno, dahara cinaaduhum, cinaadkoodii baa maaratay muuqday. Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan, haadaa kani hee ifkun, waxa weeye been abuur oo qadiimun fog ayay odhanayaan. Gaaladu saasay ku odhanayaan. Wa min qablihi, waxaad tidhahdaa Nabiyullaahi Maxamedow, wa min qablihi ay wa min qabli alkitaabi, kitaabkan Qur-aankaa hortii waxa ahaa kitaabu Muusa, Nabiyullaahi Muuse kitaabkii Towraadee lagu soo dejiyey, imaaman xaalu ahaa mid dadka hanuuninaya iyo waraxma raxmad. Wa haada kani kitaabun, kitaab weeye Qur-aankani, hee musadiqun rumaynaya kutubtaa horoo dhan oo dhammaystiraya, lisaanan xaaluu yahay carab oo carabiyan carabi lagu soo dejiyey, liyundira siduu ugu digo aladiina kuwii dalamuu dulmigii shirkiga la yimi. Wa bushraa, Qur-aankani huwa bushraa, bushaaro weeye oo u sugnaatay lilmuxsiniina, kuwa samafaleesha. In aladiina qaaluu rabbuna Allah, muuminiinta kuwa yidhi Rabbigayo waa Alleh, huma istaqaamuu, dabadeedna ku toosnaaday kelimada tawxiidka, falaa khawfun, murugi may ahaanin calayhim guudkooda, walaa hum maarata cabsi may ahaanin guudkooda, walaa hum may ahaanin yaxzanuuna qaar muruganaya. Ulaa'ika kuwaas muuminiinta ahi asxaabu ljanna, jannada asxaabteedii weeye, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, jazaan abaalmarin buu jazaa maarata jaza Allahu Ilahay abaalmariyey, jazaan abaalmarinoo bimaa kaanuu wixii yacmaluuna ay camal falayeen daraaddeed. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi wa wasayna. Halkana aada u dhegeysta dadka waalidka iyo ubadkooda sida Ilaahay subxaana wa tacala isugu dardaarmay. Ilahay wuxuu yihi wawasayna, waanu dardaaranay, al insaana, insaankii waxaanu u dardaaranay, biwaalidayhi, labadiisii waalid, ixsaanaa, ay an yuxsinuu, inay u sameeyaan, ixsaanaa, wanaag inay u sameeyaan. Maxaa wanaagga waalidka Ilahay ugu waajibiyey ubadku inay waalidka u hagaaj inay ixsaan sameeyaan? Maxaa yeelay xamalad way qaaday, hu insaankii, ummuhu hooyadiibaa uurka ku qaaday, kurhan xaal ay la dhibaatootay, wa wadacat way dhigtay, hu insaankii markay umuleysana, kurhan xaal dhib iyo xanuun uu ku hayay. Wa xamluhu baa layidhi insaanka intii uurka hooyadii ay ku siday iyo wa fisaaluhu 24 bilood naaska nuujinaysay, 30 shahra, 30 bilood bay isku noqdeen. Waa inta ugu yar. Waxaa la yidhi ilmuhu 6 bilood hadduu uurka ku jiro uu dhalan karaa. 24 bilood oo maarata Ilahay yidhi walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn, laba xawl oo hooyooyinku ay nuujinayaan oo laba sannadood ah oo 24 bilooda iyo 6 bilood oo ilmuhu uu ku dhalan karo, 30kaas ayaa waxaa la yidhi hooyadii xambaarsanayd. Wa xamluhu, xambaarkiisii uurkay ku siday, iyo wa fisaaluhu, naaska dayntiisii waxay noqotay 30 shahra, in ka maaratay wax u dhigma 30 bilood. Xataa iyo idaa markii balaqa uu qaangaadhay oo ashuddahu uu adkaaday, balaqa ashuddahu uu adeygiisii gaadhay, wa balaqa uu gaadhay 40 sana, 40 jir markuu gaadhay ayaa qaala wuxuu yidhi kii muuminka ahaa: rabbi ey yaa rabbi, rabbiyow, awsicnii, waxaad maarata iigu gargaartaa, an ashkura, inaan u shukri noqo, hee ay shukra, maxaan ku dhaha, an ashkura, inaan shukri noqo, nicmataka, Ilaahu nicmadaada inaan ka abaalgudo, Ilaahu ugu hanuuni maaratay, allatii nicmadii ancamta aad iigu nimcaysay calaya aniga guudkayga, wa calaa waalidaya, labadayda waalidna aada ugu nicmaysay, wa an acmala, Ilaahu iigu gargaar, wa awsicnii in iigu gargaar, an acmala, inaan sameeyo camal oo saalixan wanaagsan, Camalka oo tardaahu aada raalli ka tahay. Wa aslix, ilaahu islaaxi, lii aniga, fii duriyatii, ubadkaad iga beeraysan ilaahu ii hagaaji. Innii anigu tubtu, waan toobad keenay, ilayka xaggaaga, wa innii anigu min almuslimiina, muslimiintaan ka mid ahay. Ulaa'ika kuwa sidaasa ee Ilaahay garansiiyey xaqa, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye nataqabalu aanu ka aqbali canhum xaggooda axsana maa, wixii ugu wanaagsanaa ayaanu ka aqbali, maa camiluu, waxay camal faleen. Wanatajaawazu, waxaanu ka dhaafi, can sayi'aatihim, xumaanahoodoo dhan waanu ka dhaafi, fii asxaabi aljanna, xaal ay ku sugan yihiin oo ay ka mid yihiin asxaabta jannada. Wacda sidq, ay wacadallaahu, Ilaahay wuu yaboohay oo wuu ballan qaaday, wacda sidqi, ballantii dhabta ahayd buu kuwa u ballan qaaday, alladii wacadkii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna qaar loo yabooho oo loo ballan qaado. Halkanna muuminka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ugu bashaareeyey iyo hooyadii waxay ka soo martay iyo sida ay ugu aqoonsanayaan waalidkood ayaynu ka gelaynaa. Ilaahay wuxuu uhi: wawasayna, waxaanu u dardaaranay, alinsaan, insaankii, biwaalidayhi, labadiisa waalid, ixsaana, an yuxsinuu ixsaana, inay wanaag u sameeyaan. Xamalad, maxaa loo sababtu waa maxay? Xamalad way uurkay ku qaaday baa layidhi hu insaankaa ummuhu, hooyadii, kurhan, dhibaato, iyadoo maaratay xaal ay kula kulantay dhib. Wa wadacad, way dhigtay, hu insaankii hooyadii, kurhan, xaal ay maxaan ku rahdaa dhibaato la mudatay. Wa xamluhu, intii uurka hooyadii ku siday, iyo wa fisaaluhu, neeska dayntiisii, 30 shahra, 30 bilood ayay isku noqotay. Xataa idaa balaqa ashuddah, 30kaas waa inta ugu yar, laakiin way ka badan kartaayo 9 bilood hadduu uurka ku siday, laba 24 biloodna naaska la siiyeyna, markaana waxay noqonaysaa 33 bilood ayay noqonaysaa. Waa kow. Waayahay, waxaa la yidhi xataa idaa balaqa, markuu gaadhay, ashuddahu, adeegiisii, oo maaratay balaqa uu gaadhay 40 sana, afarta maaratay, xataa idaa balaqa ashuddahu oo balaqa uu gaadhay 40 sana, qaala wuxuu uhi: rabbi, ya rabbi, awsicnii, waa kii muuminka ahaa ee Ilaahay xaqa waafajiyey, ilaah waxaad iigu gargaartaa an ashkura, inaan kuu shukri noqo, hee nicmataka. Nicmadu marka haddii waa nakiro mudaafun, maxaan ku dhaha maaratay ilaa maxaan ku dhahdaa damiir tufiidu lcumuum bay faaidaysaa xagga usuul fiqiga. Haa, waa kow. Waxay faaideysaa baa la yidhi, yani cumuum bay faaideysaa, cumuum bay faaideysaa. Marka nicmataka ay nicamika, ilahu nicmooyinkaad iigu nicmaysay maaratay inaan kugu maaratay ilaahu kugu mahad noqo, ilaahu iigu gargaar, allatii nicmadii ancamta calaya, guudkayga aada ugu nicmaysay, wa calaa waalidaya, labadeyda waalidna aada ugu nicmaysay, wa ana acmala, ilaahu igu gargaar inaan sameeyo saalixan, camal saalixa oo tardaa aad ka raalli tahay camalkaa saalixa. Waslix lii, ilaahu ii hagaaji, fii duriyatii, duriyadeyda, inii tubtu ilayka, anigu waan kuu toobad keenay, wa inii min almuslimiin, muslimiintaan ka mid ah, waan hogaansamay. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhaahay aladiina kuwii weeye buu yidhi nataqabalu, aanu ka aqbalayno, canhum xaggooda, axsana maa, waxa kii maaratay waxay sameeyeen kii ugu wanaagsanaa, camiluu ay sameeyeen. Waxaanu ka aqbalaynaa axsana maa, shay kii u wanaagsanaa ee camiluu ay camal faleen. Wanatajaawazu, waanu ka dhaafaynaa, can sayi'aatihim, xumaadhoodina waanu ka dhaafaynaa, fii asxaabi aljanna, xaal ay noqonayaan kaa'iniina maaratay ama kaa'inuuna fii asxaabi aljanna, asxaabta jannada maratay xaalay ka mid noqonayaan. Wacda sidqi, ay wacad allahu, ilahay waa u ballan qaaday, wacda sidqi, maaratay wacadkii dhabta ahaa. Kow, alwacdu asidq alladii wacadkii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna mid loo maaratay ballan qaado ayaa maaratay Ilaahay subxana wa tacaala aanuu ballan qaadnay baa layidhi. Marka waxaa ogaataan, xalay waynagii kasoo warramaynay waalidka ixsaankiisa qofka ku ciyaara. Rasuulku muxuu yidhi xadiis saxiixa? Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam, yacnihii Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay oo uu u ballan qaado qofka caaqul waalidka ah, qofka labadiisa waalid iyo qaraabadiisa gooya, awowgii iyo ayayooyinkii iyo hooyadii iyo aabihii iyo walaaladiisa kuwa waaweyn iyo habaryarihii, dadka yacni qofka gooya, walciyaadu billah, hadeeg an yucajila, inuu Ilaahay u dedejiyo, cuquubatahu fi dunya, adduunyada ciribtiisa in Ilaahay gooyo, maca maa yudakhiru, waxa loo iyadoo lala qabo waxaa loo dibdhigayo, maxaan ku dhaha, fil aakhira, aakhiro, walciyaadu billah. Marka iska ilaaliya, qof haddaad aragto aan waalidka isku fiicnayn ama waalidkiisa aan u fiicnayn, waa qof waxa weeye maaratay ahlunaar weye, walciyaadu billah. Min calaamaadka ahlunaarka ayay ka mid tahay, Ilahay baan ka magan galay. Waladii Waladii qaala liwaalidayhi waa yahay. Waxaa halkan mar labaad laga warramayaa kii hore muuminka ahaa hadduu sidaa yidhi, kii xumaa muxuu yidhi? Kii daalimka ahaa ee gaalka ahaa ee weladka ahaa, bal dhegeyso. Waladii kii qaala yidhi liwaalidayhi, labadiisa waalid ku yidhi: uffin, xumaan baa idiin sugan, lakuma idinka, atacidaanani, miyaa ii ballan qaadaysaan, an ukhraja, in laysoo saari doono, waqad khalat ilquruunu, iyagoo intaasoo ummadood hortay dhinteen, min qabli, aniga hortay, wa humaa labadoodina yastakiihaani laaha, Ilaahay ay u qayshanayaan, Ilaahay ayay u qayshanayaanoo waxay leeyihiin: waylaka, hooggaage, aamin, waa rumee, Ilaahayow maaratay hanuuni bay leeyihiin. Ina wacdallaahi, ballanta Ilaahay, xaqun, xaq weeye. Labadiisi waalid baa ku qaylinaya oo muuminiina, oo fa yaquulu, wiilkiibaa wuxuu leeyahay: maa haadaakani maaha ay sheegaysaan ilaa asaadiirun, ustuurooyinkii iyo sheekabaraleydii dadka laga soo gaadhay, al awaliina hore mooyaane wax kale ii sheegi maysaan buu ku yidhi. Ulaa'ika kuwaas buu Ilahay yidhi, waalidkood kuwaas saa ula hadlaya, Ilaahayna xaqiisii diiday, alladiina kuwii weeye xaqa ay ku dhowowday calayhim guudkooda alqowlu, qowlkii naarta jahaname inay gelayaan ayaa ku dhowoobay, fii umamin, xaal ay ka mid yihiin ummado, ummadahaasoo qad khalad ay socotay, min qablihim hortood, yani hortood socday, oo min aljinni, jinkii ka mid a xaali iyo walinsiisii ka mid a. Innahum kuwaasi waxaa la yidhi kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina, kuwa khaasiriinta ah ayuu kaasi ku biiray baa layidhi. Walikullin, qolo kastana, hadda balo fiirso, yacnihii muuminiintii iyo munaafiqiintii, muuminiintii iyo gaaladii, ama qolo kasta oo iyana gaalooyinka ka mid ah, walikullin qolo kasta darajaatun, darajay leeyihiin, mimaa wixii bay ku leeyihiin darajo, camiluu ay camal faleen. Waliyuwafiya, Ilaahay wuxuu saa u yeelay, waliyuwafiya inuu u oofiyo, hum iyaga, acmaalahum, acmaashoodii inuu u oofiyo, walxaal hum iyagu laa yudlamuuna, iyagoon waxba laga dulmiyaynin in faraha laga saaro. Wa yowma, maalin xus, ama waxaa tiraa wa yowma, maalin, yucradu la bandhigi, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, cala naari, naarta la bandhigi, oo maxaa la odhanayaa? Yuqaalu lahum, waxaa la odhanayaa: adhabtum, waa tegsiisateenoo waa isticmaasheenoo, yacnihii maaratay, tayibaatikum, adduunka waktigii aa haysateen halkaa Ilaahay ku caabudi lahaydeen waa iska diideen, kalaab iyo lahwi iyo muusig iyo maxaan ku dhaha maaratay, wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Adhabtum, waxaa yacnii hore u socodsiisateen oo aad dhammaysateen, dayibaatikum, naftiinnii baa raaligeliseen, waxaa samayn karayseenba adduunkiibaa ku samayseen. Waa kow. Fii xayaatikum, xayaatadiinnii addunyaa dhoweyd baa wax walba ku isticmaasheen. Wastamtactum biha, idinkoo amarka Ilaahay diiday baa ku raaxaysateen oo naftiinnii shahwooyinkeedii baa ka dheriseen. Falyowma, maanta buu Ilahay odhanaya, tujzawna, waxaa laydinku abaalmarinaya, cadaaba alhuuni, cadaabkiisa liita, bimaa kuntum, sababtii ahaydeen, tastakbiruuna, qaar ka kibra, hee, fil ardi, arlada gudaheeda ku kibra, bikayri alxaq, xaq darro, wa bimaa kuntum, sababtii ahaydeen, tafsuquuna, qaar faasiqiin ku ah, walciyaadu billaah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay wuxuu yidhi: waladii kii qaala yidhi liwaalidayhi, labadiisa waalid muxuu ku yidhi? Aabihii hooyadii wuxuu ku yidhi: uffin. Uffinku waa maarata waa ta'fiif baa la dhaha, yani waa hadal yanihi cod ah. Uf buu ku yidhi, walciyaadu billah, lakuma wuxuu ku yidhi: atacidaanini, ma waxay ballan qaadaysaan, an ukhraja, iyadoo in laysoo saarayo, waqad khalat ilquruunu, iyadoo quruumihii hore tageen, min qabli, aniga horay hortay, maa kuwa hore la cadaabo, maan cadaabkooda arko. Wahumaa baa layidhi, labadii waalid ee saalixiinta dhalayna, yastakiihaani illaah, Ilaahay bay u qaylinayaan oo waxay leeyihiin: waylaka, hooggaagee, aamin, Ilaahay rumee, ina wacd Allaahi, ballanta Ilaahay, xaqun, dhab weeye. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: maa haadaa, taa ii sheegaysaan maaha, ilaa asaadiiru alawaliin, warkii sheekooyinka carruurta looga sheekay jiray ee dhegdheer iyo sheeke baraleyd iyo biyo, maxaan ku dhahdaa, reer guura raac iyo waxa carruurta looga sheekayn jiray ee lagu seexin jiray baa aniga ii sheegaysaan buu odhanaya. Kow, ulaa'ika kuwaasi baa layidhi, ninkan iyo kuwa noociisaahi, alladiina kuwii weeye xaqa ay ku dhowowday calayhim guudkooda alqowlu, hadalka inay naarta jahanamo gelayaan, fii umamin, xaal uu ka mid yahay ummado fara badan oo xaqa diiday. Kow, ummadahaasoo qad khalad ay socotay, min qablihim, iyaga hortood, oo min aljinni, xaal ay ka mid ahaayeen jinkii iyo wal insi, ilay jinkii insiguba waxay leeyihiin dad caasiyiina oo Ilaahay iska diiday oo naarta jahanamo lagu gurayo. Innahum, maxaa yeelay, kaanuu waxay ahaayeen baa layidhi labada qoloba khaasiriina, qaar khasaare. Walikullin, nooc kasta oo kuwa khasaarena, Darajaatun, darajooyin bay ku leeyihiin, mimaa camiluu, waxay camal faleen. Waliyuufiya, Ilahay wuxuu saa yeelay inuu u oofiyo acmaalahum, acmaashooda, walxaal hum iyagu laa yudlamuuna, aan la dulmiyeynin. Qof walba waxaa loo miisayaa wuxuu adduunka la tegay. Waa kow. Wa yowma, maalin, yucradu loo bandhigi aladiina wixii kafaruu gaaloobay cala naari, naarta, oo fa yuqaal lahum, waxaa lagu odhanayaa: adhabtum, waa tagsiisateen, hee, dayibaatikum, waxaa wanaag heli karayseen hore ayaa idinkoon Ilaahay abaal u dhigan ayaa idinku hore u tagsiisateen. Kow. Fii xayaatikum addunyaa, noloshiinii xayaatada adduunka ayaa tagsiisateen. Wastamtactum, waa ku raaxaysateen, biha, xayaatadiinii adduunka iyo waqtigiinii waa qaadateen. Falyowma, maanta baa la odhanayaa, tujzawna, waxaa laydinku abaalinayaa, hee, cadaaba alhuuni, cadaabka kiisa liita, bimaa kuntum, sababtii ahaydeen, tastakbiruuna, qaar ku kibra, fil ardi, arlada gudaheeda, bikayri alxaq, xaqdarro daraaddii. Waa kow. Wa bimaa kuntum, sababtii ahaydeen, tafsaquuna. Marka culimada luuqadu waxay leeyihiin master weeyaano, haa, cadaab waxaa laydinku abaalmarinaya cadaab alhuuni, cadaab liita, bimaa kuntum tastakbiruuna, ay maaratay biistikbaarikum. Waa kow. Fil ardi, arlada ku kibirteen, bikayri alxaq, xaq darro, iyo wa bimaa kuntum tafsaquun, ay wa bifisqikum, fisqigiinni maaratay adduunyada maaratay la timaadeen. Waagii reer Bani Umaya ay xukunka qabsadeen ee Mucaawiya radia allahu canhu wiilkiisii Zayd ibnu Mucaawiye uu xukunka ku wareejiyey, ayaa waxa la yidhi Cabdiraxmaan ibn Abibakr ibn Sidiiq, oo Abuubakarna de waa kii xukunka Cumar ku wareejiyey, ayaa arrintii ka hadloo yidhi: arrintaasi Zaydow, yacni maarata Mucaawiyow, waa khalad in wiil aad dhashay xukunka aad u dhiibto. Xukunka yani sida qofka ugu cilmiga badan leh ama ugu khayrka badan leh ummaddu doorato waa in loo dhiibaa. Arrintaa iyagoo ka aargoosanaya reer Bani Umaya ayaa nin la odhan jiray Marwan ibnu Xakam oo sheekhna ahaa ayaa wuxuu faafiyey aayaddan inay kusoo degtay Cabdiraxmaan ibnu Abibakr Sidiiq. Cabdiraxmaan ibn Abibakr Sidiiqna suuraddan, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, kadib buu islaamayba, yani kadib buu islaamayba, ee markaa islaamba muuhayn. Laakiin aayaddani waxay sheegaysaa qof kasta oo intuu islaamo qoys muslina ka dhashay oo dabeedna isagu yanihi islaamnimadiis ka diida, labadiisii waalidna ay wacdeeyaan. Marka arrintaasna yani sanadkeesu saxiix maaha in reer, maxaan ku dhahdaa, Abubakar qur-aankani kusoo degay. Markii arrinkaa Marwaan ibnu Xakam uu sheegay baa Caaisha loo sheegay. Markaasaa Caaisha waxay tidhi: annaga qur-aan haddaanu reer Abubakar nahay naguma soo degin aan ahayn qur-aankii aniga Ilaahay uu igu beri yeelay ee Ilaahay uu ku barakeeyey reer, maxaan ku dhahdaa, maarata Abubakar. Wadkur, xus buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wadkur, waxaad xustaa, Nabiyullaahi Maxamedow, akhaa Caadin, Caad wiilkii ay walaala ahaayeen ee Nebiyullaahi Huud xus. Id waqti andara uu digay qowmuhu, tolkii u digay. Xagguu ugu tegey? Bil Axqaaf, waadiga Axqaaf ladhaa ee reer Caad ay deganaan jireen ee Yeman ku yaala. Walxaal buu u digay qad khalad ay socotay annudru, digniinihii, min beyni yadayhi, isaga hortii, iyo wa min khalfihi. Ilay Huudna nebiy ambiyaa ka horreysay oo ka mid ahaa Nabiyullaahi Nuux iyo Idriis iyo Shiis iyo qaarna way ka dambeeyeenoo ambiyadoo dhamadee way ka dambeeyeen. Marka waxaa la yidhi waqad khalat, iyadoo tagtay, annuduru, digninihii, min beyni yadayhi, isaga hortiiyo, wa min khalfi, gadaashiiba. Oo muxuu ku yidhi Nabiyullahi Huud qool tolkii? Anlaa tacbuduu, ay maaratay ucbudu, maxaan ku dhaha, caabuda, anlaa tacbuduu ay laa tacbuduu buu ku yidhi, ha caabudina ila Allaha, Ilaahay mooyaane, subxaana wa tacaala. Innii anigu akhaafu, waxaan idinka baqaya, calaykum, guudkiina, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii baan idinka baqaya, maalintaasoo cadaabkiisi cadiimin, aad iyo aad weyn baan idinka baqaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen: aji'tanaa, ma waxaad noola timi, hee, lita'fikanaa, inaad annaga naga dudo ilaahyadeedii aanu caabudaynay iyo baadilkii, can aalihatina, ilaahyadeedii. Faatinaa, la kaalay bay ku dhahay Nabiyullahi Huudow, bimaa tacidunaa, waxaad noo ballan qaadaysa la kaalay, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa run sheegaya. Waa gaalada warkeedii. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Huud: inama alcilmu, cilmigu wuxuunbuu ahaaday, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa ayuu cilmigu ahaaday. Wa ubaliqukum, waxaan idin gaadhsiinayaa, hee, maa ursiltu, wixii layla soo diray, bihi, isagaba, wixii aniga layla soo diray ayuun baan idin gaadhsiinayaa. Walaakin lagu noqoya araakum, waxaan idin arkaa, qowman, qoom baan idin arkaayo, tajhaluuna, jaahiliina. Allahu akbar, qoom jaahiliina idin arkaa. Falamaa, markii, ra'ow, ay arkeen, hu, ciqaabkii soo degi lahaa, caaridan, xaal uu maaratay soo qaabilay oo daruur iska soo dhigay, mustaqbila awdiyatihim, waadiyadoodii iyo meeshii toga iyo roobka uga soo di'i jiray isagoo soo qaabilay, qaaluu, waxay yidhahdeen: Haadaakani caaridun waa daruur oo mumdirunaa noo da-aysa. Bal waxaa la yidhi iska daa inay daruur noqotee, huwa isagu waxaana arkaysaan maa wixii weeye istacjaltum aad degdegsanayseen bihi isaga weeye. Huwa iska qadaro waxa weeye riixun dabayl weeye, fiihaa gudaheeda ay ku sugan tahay cadaabun cadaab oo aliimu mu'lima. Ciqaabkoodii bay roob moodeen. Tudamiru way duminaysay kula shayin shay dhammaantii biamri rabbihaa, amarka Rabbigeed bay ku duminaysay. Fa asbaxuu waxay waa baristeen laa yuraa iyadoon la arkaynin ilaa masaakinuhum, guryahoodii dhagax ahaa iyo ciiddii mooyaane aan waxba nool laga arkaynin. Kadalika sidaas baa Ilahay wuxuu yihi najzi waxaanu ku abaalmarinaynaa alqowma qoomkii almujrimiina mujrimiinta ahaa. Cid kastoo xaqa Ilaahay diida subxaana wa tacaala oo mujrimiin noqota, Ilahay wuxu uhi saasaanu ku abaalmarinaynaa subxaanahu wa tacaala. Sidaas aanu kuwa ku abaalinay ayaanu ku abaalmarinaa buu Ilahi yihi subxana wa tacaala. Loo aabayeel maayo. Ilahay wuxuu yidhi wadkur xus akhaa walaalkood, yacni akhaa Caadin, reer Caad walaalkood waa Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Id waqti xus andara uu digay, muxuu ku yidhi qowmuhu qoomkiisii bilaxqaaf, iyagoo Axqaaf degan. Waqad khalati walxaal buu u digay qad khalati nuduru digniini iyagoo ka horreeyey min beyni yadayhi isaga hortiiya wa min khalfihi gadaashiiba, yacni ambiyaa ka horreysay, ambiyana waa ka dambeysay. Muxuu ku yidhi? Anlaa tacbuduu, ay laa tacbuduha caabudina buu ku yidhi, ila allaha ilaahay mooyaane. Innii akhaafu calaykum, Ilaahay haddaad shirkigaa ula tagtaan waxaan idinka baqayaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, maalintaasoo cadiimin cadaabkiisu u wen yahay. Qaaluu waxay yidhahdeen aji'tanaa miyaad noola timi lita'fikanaa inaad naga iisho oo naga leexiso can aalihatina ilaahyadeedaanu caabudaynay miyaad doonaysaa inaad ishortaagto? Fa'tinaa la kaalay bay yidhahdeen bimaa tacidunaa waxaad noo ballan qaadayso la kaalay, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya. Qaala wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi inama alcilmu in kale maahee, inama alcilmu in kale maahee cilmigu cinda Allahi ilahay agtiisu ka qaaday. Wa ubaliqukum anigu wuxuu maan idin gaadhsiinayaa maa ursiltu bihi wixii aniga layla soo diray. Walaakinii araakum tolkayo waxaan idiin arkaa qowman qoom oo tajhaluuna jaahiliina oo Ilaahay ciqaabayo. Falamaa ra'aw nimankan maxaa lagu ciqaabay? Waxaa lagu ciqaabay Ilaahay abaar buu ku salliday, dabeedna roob bay waayeen. Kadibna markay roob waayeen ayaa Ilaahay wuxuu u soo sameeyey si ay isugu yimaadaan daruuro ay is yidhaahdeen isugu kaalaya. Marka daruurna maaha, waa dabayl ayay daruur moodeen. Marka maxaa Ilaahay yidhi subxana wa tacaala? Falamaa ra'aw markay arkeen hu ciqaabkii oo caaridan xaal uu yahay daruur kow mustaqbila awdiyatihim waadiyadoodii halkii roobku ay keeni jireen soo qaabilay. Qaaluu waxay yidhahdeen haadaakani caaridun waa daruuro mumdirunaa wuu inoo roobeynaya. Bal iska daaya bal huwa isagu ma stacjaltum waa waxaad degdegsateen bihi isagaba riixun dabayl weeye fiihaa gudihiisa ay ku sugan tahay cadaabun cadaabkoo aliimun mu'lima waxguba. Tudamiru way burburinaysay kula shayin shay dhammaantii biamri rabbihaa amarka Rabbigeed bay maarata ku duminaysay. Fa asbaxuu waxay waa bariisteen laa yuraa iyadoon la arkaynin ilaa masaakinuhum guryahoodii mooyaane oo burburay. Kadalika sidaas baanu najzi waxaanu ku abaalinamaa buu Ilaahay alqowma qoomkii almujrimiina mujrimiinta ahaa. Nebigu sala allahu alay slam Caaisha waxay leedahay xadiis, Caaisha waxay leedahay maa ra'aytu rasuula Allahi sal ly slam rasuulki Ilaahay maan arag oo mustajmican daaxikan xataa araa hee minhu lahawaatahu rasuulku intuu qosol afka kala waaxay ilaa dalqadiisa la arkay halka hilib daqlaa ee maaratay maan arag bay tiri. Inamaa kaana yatabasamu markuu qoslayay rasuulku u dhoola dilaaci jiray sala allahu alay slam, dhoolihiisaas iyo maaratay ilkaha hore dhoolla ah ayaa la arki jiray. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa idaa ra'aa hayman markuu arko daruur aw riixan dabayl curifa dalika fii wajhi wejigiisu wuu biqi jiray oo wuu karaahaysan jiray. Qaala qultu waxaan ku uhi ya rasuul Allah ina annaasa idaa araaduu alqayma markay dadku markay daruurta arkaan farixuu rajaan an yakuuna fiihi almadar way farxaan iyagoo roob rajaynaya. Wa araaka idaa ra'aytahu markaan anigu waxaan ku arkaa markaad roob aragto ama daruur aragto maarata caraftu fii wajhika wejigaagaan ka gartaa alkaraahiyata. Faqaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam yaa Caaisha, Caaisha, maaratay maa yu'minunii an yakuuna fiihi cadaabun aamin yani ka noqon maayo inuu cadaab noqdo. Qad cudiba qowmun biriix dad baa dabayl hore lagu cadaabay oo roob mooday. Waqad ra'aa qowmu alcadaaba dad baa qoom waqad ra'aa alqowmu alcadaaba cadaab bay arkeen oo qaala waxay dhahdeen haadaa caaridun mumdiruna waa roob noo da-aya bay dhahdeen. Kadibna muxuu ku noqday? Ciqaab oo yani lagu halaagay oo maaratay dhilaandhilaha loo saaray ayuu ku noqday.
Sidaa daraaddeed yacnihi arrin fudud arrintaasi maaha, arrintaasi arrin fudud maaha. Ilahay wuxuu yihi: walaqad wallaahi, ha walaqad, ha saas weeye, walaqad wallaahi buu ilahay yidhi, makannaahum, nimankaa reer Caad waxaanu awood siinay, waxaanu gacanta u gelinay, fii maa shay baanu siinay, in makannaakum, idinka aanaan idin siin. Nimankii Quraysh iyo gaalada joogtay itaalka yaryar leh, waxaa la yidhi nimankaa Caad iyo quwadaha hore waxaanu siinay, walaqad wallaahi makannaahum, waxaanu gacanta u gelinay, fii maa shay baanu gacanta u gelinay, in makannaakum, idinka aanaan idin makansiin oo gacanta aanaan idin gelin. Wa jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, lahum iyaga waxaanu yeelnay samcan maqal iyo maaratay wa absaaran indho iyo wa afidatan quluub, oo famaa aqnaa kamay tarin canhum xaggooda samcuhum maqalkoodii waxba kama tarin, walaa absaaruhum indhahoodii waxba kama tarin, walaa afidatuhum qulubtoodii waxba kama tarin, min shayin shay kama tarin, id waqti kama tarin, kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna qaar diido ku madax adayga biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, oo waxaaqa waxaa hareereeyey bihim iyaga maa kaanuu waxay ahaayeen bihi isagaba yastahzi'uuna, waxay ku dheeldheeli jireen baa Ilaahay gowdooda ku jaray. Ilahay wuxuu ihi: walaqad wallaahi ahlaknaa, waanu halaagnay nimankaas, ma walaqad wallaahi ahlaknaa, waanu halaagnay, maa wixii xawlakum hareerihiin ahaa ee min alquraa tuulooyina. Qurayshay, yani haddaa Nebi Maxamed diidaan, reer Makow haddaa Nebi Maxamed diidaan, dadkii Jasiiratulcarabow haddaa Nebi Maxamed diidaan, walaqad wallahi ahlaknaa, waanu halaagnay, maa wixii xawlakum ahaa oo min alquraa tuulooyinka hareerihiina ah, reer Caad, reer Thamuud, reer Shucayb, reer Luut, yacni imise ummadood baa la halaagay min alquraa. Wasarafnaa, waanu yacnihii soo iilay, wasarafnaa, waanu yacnihi idiin tafsiilay oo idiin caddaynay, al aayaati, aayaadkii o dhanna waanu idiin caddaynay, waanu sarifnay, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna ilaahay xaggiisa soo laabtaan. Walaqad wallaahi falowlaa, waxaad tiradaa falowlaa nasarahum aladiina ittakhaduu, falowlaa ay fahallaa may u gargaaraan, fahallaa nasarahum iyaga may u gargaaraan baa layidhi, fahallaa nasarahum iyaga may u gargaaraan, aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay min duuni illaahi ilaahay sokadii qurbaanan dhowaansho, kuway yeesheen ay u dhowaadeen aalihatan ka bedelo ilaahay ay ka yeesheen, may u gargaaraan baa layidhi. Kuwa aanu halaagnay ilaahyadii iyo wixii ilaahay sokadii ay u dhowaadeen bal may u gargaaraan? Bal iska daaya, dalluu way ka lumeen canhum xaggooda, wadaalika kaasina ifkuhum beentoodii iyo balaayadoodii bay ahayd, wamaa kaanuu iyo wixii waxay ahaayeen yaftaruuna ay been abuuranayeen. Halkan Ilahay wuxuu ugu digayaa nimankii ama ciddii Nebi Maxamed ilahay la soo diray ee Nebi Maxamed diiday baa waxa leeyahy: walaqad makanaahum fiima maaratay fiima in makanaakum, waxaanu ummadaha hore ee aanu halaagnay qoomamkoodii makansiino awood siinay, maaratay fiima in makanaakum, waxaanaan idinka idin makansiin, wajacalnaa lahum samcan baanu u yeelnay, wa absaaran indhaan u yeelnay, wa afidata quluub baan u yeelnay, famaa taqnaa canhum samcuhum, samcigoodii waxba kamay tarin, walaa absaarahum indhahoodii waxba kama tarin, walaa afidatuhum quluubtoodiina waxba kama tarin, min shay id waqti wax kama tarin, kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna qaar diida biaayaati illaahi. Waxaaqa waxaa hareereeyey bihim ummadaha hore la halaagay maa kaanuu wixiibaa hareereeyey bihi isagaba yastahzi'uuna ay ku ciyaari jireen xaqa Ilaahay. Ee walaqad wallaahi buu Ilaahay ahlaknaa, waxaanu halaagnay niman yahow reer Quraysh iyo reer Maka iyo wixii Nebi Maxamed diidayow, maa xawlakum wixii hareerihiin ahaa ee min alquraa tuulooyina, ay min ahli lquraa baa loo jeedaa, tuulooyinkii dadkii degana waanu halaagnay. Wa sarafna, waanu yani maaratay ku sarifnay oo u caddaynay oo yacnihi maaratay yani indhaha ka saaray al aayaati, aayaadka dhammaantood baanu sarifnay oo caddaynay, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna ilaahay usoo laabtaan. Falowlaa nasarahum, hallaa nasarahum may u gargaaraan aladiina wixii ittakhaduu ay ka yeesheen min duuni illahi ilaahay sokadii qurbaanan dhawaansho ka bedelo aalihatan ilaahay ay ka yeesheen, bal may u gargaaraan? Idina haddii waxaa aa ka tegi weydaan waa idin halaagnaayo, idin gargaari maayaan. Bal dalluu, inay u gargaaraan iska daaye, bal dalluu way ka lumeen canhoodu, kii la caabudayey kii wax caabudayey way kala lumeen. Waxaabana Ilahay naartu ku shubaya ilaa dadka saalixiinta ah ee iyagoo aan raalli ka hayn in la caabudo oo Ilaahay badbaadin doono mooyaane. Wadaalika kaasina ifkuhum beentoodii baan yeelayidhi, iyo wamaa kaanuu wixii ay ahaayeen yaftaruuna qaar ku been abuurta, ilay beenayaal bahne. Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi, halkaynu ka gudagelaynaa, Nebiga sala allahu alay wasalam markii uu tegey rasuulku Daa'if, ee reer Daa'if ay nebiga soo dakhreen, ee dhiigga madaxiisa uu ka daatay, ee uu iskaga soo noqday, ee malagii buuruhu u yimi ee yidhi Maka iyo Daa'if labada buurood ha laysku dhufto, ee nebigu yidhi maya, waxaan rajaynayaa Ilaahay dhabarkooda inuu kasoo saaro dad Ilaahay caabuda oo yacnihii cibaadadiisa aanu shariik yeelin.
Nebigu marka Waadi Nakhl meel la yidhaahdo ayuu kusoo bariyey intaanu Maka ninkii maaratay Mudcim ibni Cadiy intaanu nebiga magangelyo Maka kusoo gelin. Marka habeenkaas salaadii subax isagoo tukanaya iyo wakhtiyadaa uu joogay ayaa jinkiibaa Ilaahay usoo diray. Marka jinkiibaa dhegeystay. Marka jinkii oo Nebi Maxamed dhegeystay ayaa halkan inooga warramaya. Wadkur xus baa Nabiyullaahi Maxamedow, id waqti xus, sarafnaa aan soo iilay, ilayka xaggaaga, nafaran koox aanu kusoo qabadsiinay, kooxdaasoo min aljinni jinkii ka mid ah, yastamicuuna xaal jinkaasi ay dhegeysanayaan, alqur'aana qur-aanka ay dhegeysanayaan. Falamaa markii xadaruu ay soo xaadireen hu qur-aanka dhegeysankiisii, qaaluu iyagiibaa iyagoo istawacdiyay waxay yidhahdeen: ansitu, war aamusa. Qaaluu waxay yidhahdeen: ansitu. Jinku wuu inaga akhlaaq fiican yahy. Suuratu Raxmaan markaynu soo maraynina aynu lahayn fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan aynu soo akhriyaynina, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa kii yidhi: jinka ayaa idinka jawaab wanaagsanaa, jinka ayaa idinka jawaab wanaagsanaayo. Markastoo Ilaahay yidhaahdo nicmadata Ilaahay teebaa beeninaysaan, waxay lahaayeen: Ilaahayow, nicmooyinka hadda sise mid qura beenin mayno. Laakiin isigu haddaa saxaabada rasuulku way iska dhegeysanayeen suuradda. Marka rasuulkii baa yidhi: jinka walaalahiina jinka idinka jawaab wanaagsanaa. Marka qaaluu maxay yidhahdeen? Falamaa markii xadaruuhu ay soo xaadireen hu qur-aankii nebiga oo akhriyaya, qaaluu waxay yidhahdeen jinkii: ansituu, aamusa. Way is aamusiinayaan. Falamaa qudiya markay qur-aankii si wacan u dhegeysteen ee la dhammaystiray ee wixii nebigu akhriyayey ay weeleeyeen, hee walla way jeesteen, ilaa qowmihim qoomkoodii bay jeesteen oo aadeen qoomkoodii, mundiriina xaal ay doonayaan inay u digaan, warkay soo maqleenna ay u sheegaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen markay qoomkii u tageen: yaa qowmanaa, qoomkayagow, innaa annagu samicnaa waxaan soo maqalay, kitaaban kitaab baan soo maqalay, kitaabkoo unsila la soo dejiyey, min bacdi Muusa, nabiyullaahi Muuse ka gadaal. Ilay nimankan jinka mar walba nebiyada joogay rumayn jireen, wixii muslim, wixii gaaladana dee gaalay ahaan jireen. Marka waxaa ugu dambeysay yani kitaabkii nabiyullaahi Muusa. Lidaalika waxay yidhahdeen: innaa samicnaa waxaanu maqalay, kitaaban kitaab lasoo dejiyey, unsila lasoo dejiyey, min bacdi Muusa, nabiyullahi Muuse ka gadaal, musadiqan xaal uu rumaynayo kitaabkaasi, limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyey ee Towraad iyo Injiil iyo kutubtii oo dhan buu rumaynayaayo uu la macno yahay. Yahdii xaal uu hanuuninayo dadka, annaasa iska qadar, ila alxaqi dadkii xaq buu ku hanuuninayaa, waa kow. Wa ilaa dariiqin buu dadkii ku hanuuninayaa, dariiqoo mustaqiimin toosan. Iyagii baa isu sheegaya. Yaa qowmanaa bay dhaheen, tolkayow, ajiibi waxaa maqashaan daaciyallaahi ilaahay daacigiisa, daaciga Ilaahay dadka xaggiisa ugu yeedhay oo nabiyullaahi Maxamede, maqla oo ajiiba. Wa aaminuu rumeeya bihi isaga, yakfir wuu idiin dhaafi, lakum idinka, min dunuubikum ilahay baa dunuubtiina idiin dhaafi, wa yujirkum ilahay wuxuu idinka badbaadin, min cadaabi alaliim cadaabka mu'limkee waxgubana ilahay baa idinka badbaadin. Waman laa yujib bay yidhahdeen, iyagii baa isu jawaabaya, waman laa yujib ka aan ajiibin daaciyallaahi ilaahay daacigiisa qofkaan ajiibin ee aan maqlin, falaysa kaasi ma ahaanaya bay yidhahdeen bimucjizin mid orod kaga baxsan kara Ilaahay fil ardi arlada gudaheeda ma ahaanin. Walaysa kaasi uma sugnaanin lahu isaga min duunihi ay min duunillaahi ilahay sokadii uma sugnaanin awliyaaa cid u gargaarayso ilahay ka difaacaysaana kaasi uma sugnaanin. Ulaa'ika kuwaasi bay yidhaahdeen fii dalaalin qaar lumid kusugan, qaar lumid maaratay ku sugan bay noqonayaan, lumidda oo mubiinin cad. Marka halkan yacnihii suuratu Quluuxiya sidii aynu maaratay taariikhdoodii kusoo marray jinka ayay halkana kaga warrameen. Wadkur xus nabiyullaahi Maxamedow, id waqti sarafnaa aan soo iilay, ilayka xaggaaga, nafaran koox oo min aljinni jinkiya, koox yacnihii u digaysa jinka kale baa Ilaahay waafajiyey inay nebiga dhegaystaan. Yastamicuuna xaalay dhegaysanayaan alqur'aana qur'aanka. Weliba markay dhegaysanayeen yacnii tirabadnidoodii say usoo maqleen, kaaduu calayhi maaratay kaaduu yakuunuuna calayhi libada, nebiga markay isfulfuuleen in xataa ay dhakada ka fuulaan nebiga ay dhibaato u geystaan, iyagoo isla xaqa dhegaysiya siday qur-aanka u jeclaysanayaan ayaynu soo marray. Waa kow. Marka yastamicuuna xaalay dhegeysanayaan alqur'aana qur'aanka. Oo maxaa loo dhegeysanaya qur-aanka? Waxa la dhegeystaa ila waa kalaamki Ilaahay, waa wax macaan, waa iimaan buu siyaadinaya. Falamaa xadaruu markay soo xaadireen hu xalqadii qur-aanka lagu akhriyayay, Nebi Maxamed qur-aankiisii, qaale waxay dhahay: ansitu, aamusa oo dhegeysta. Falamaa qudiya markii qur-aankii la dhammaystiray ee la guday ee nebigu maaratay salaaddii ka baxay, wallow waxay aadeen oo u jeesteen ilaa qowmin qoomkoodii, mundiriina xaalay u digayaan. Qaalu waxay dhahen: yaa qowmana, ina anagu samicnaa waxaan maqalay kitaaban kitaaba unsila lasoo dejiyey min bacdi Muusa oo Furqaan la yidhaahdo, nabiyullahi Muuse kadib, musadiqan xaaluu rumaynayo Limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey maaratay. Yahdii, xaal uu hanuuninayo dadka, xaguu ku hanuuninaya? Ila alxaqi, xaqii ku hanuuninayo, wa ilaa dariiqin ku hanuuninayo, hanuunkaasoo maratay dariiqaasoo mustaqiimin, toosan uu ku hanuuninayo. Yaa qowmana bay tolkayow, ajiibuu, aqbala daaciyallaahi, Ilaahay daacigiisa, Nabiyullaahi Maxamed oo Ilaahay xaggiisa idinku yeedhaya, aqbala oo waa aaminuu, rumeeya bihi. Haddaa sidaa yeeshaan maxaa dhacaya? Yakfir lakum, Ilaahay wuu idiin dhaafi, dunuubakum, dunuubtiina. Ilay jinku dunuub bay galaan, way isdilaan, way isboobaan, way kala sinaystaan, masiibo dhan bay sameeyaan. Yani sida jinkuba insiguba adduunka u fasahaadiyo ayaa iyagana fasahaad badan baa ku jira, kuwa muuminiinta mooyaane. Kuwan laakiin waa kuwii muuminiinta ahaa. Yakfir lakum dunuubakum wayujirkum, Ilahay wuxuu idinka badbaadin buu yidhi, min cadaabi aliim, cadaab aliim idinka badbaadin. Waman laa yujib, ciddii aan ajiibin, daaciyallaahi, Ilaahay daaciga xaggiisa idinku yeedhaya, falaysa, kaasi muu ahan, bimucjizin, mid kaga baxsanaya orod iyo ayaan toona, fil ardi, arlada gudaheeda Ilahay mid ka fakanaya oo cajzi iyo orod ku gelin kara maaha. Walaysa, uma sugnaanin, lahu kaas, min duuni illaahi, min duunihi ay min duunillahi, ilahay sokadii uma sugnaanin, awliyaaa, qaar maxaan ku dhahdaa u gargaarayo oo jecel. Ulaa'ika, kuwaasi hadday xaqa diidaan, jinkiibaa sidaa kuleh tolkood, fii dalaalin, lumid bay ku sugan yihiin oo mubiinin, cad. Ee awalam yarow baa la yidhi, miyaanay arkaynin, ana Allaha, Ilaahay, alladii, Ilaahay inuu yahay, khalaqa, abuuray, alsamaawaati, samaawaadka iyo walarda, dhulka inuu abuuray, miyaanay arkaynin kuwa gaaladii, oo walam yacya, aan ku daalin, bikhalqihinna, Ilaahay khalqiga samadiiyo dhulka Ilaahay wax daala. Wamaa masanaa min luquub baynu soo maray, yani suurat lqaaf. Walam yacya, kuma daalin, bikhalqihina, inuu abuuro. Yaqdiru maaratay biqaadirin, Ilaahay wuxuu awoodaa, biqaadirin, Ilaahaasi wuxuu awoodaa, calaa an yuxiya, inuu soo nooleeyo, almowta, kuwa geeriyooday ka shakisan yihiin. Balaa, iska daaya, innahu Ilaahay calaa kulli shay, shay dhammaantii, qadiirun, isaga ayaa awooda. Wa yowma, xus maalin, yucradu, la bandhigi, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, bimaa kuntum maxaan ku dhaha takfuruun. Waa kow. Wa yowma, maalin xus, yucradu, loo bandhigi, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, cala annaari, naarta loo bandhigi. Kow. Oo maxaa la odhanayaa? Alaysa, miyaanu hayn, haadaa kani, bilxaq, xaq miyaanu hayn? Kow. Qaalo waxay odhanayaan: balaa, inaanu xaq ahayn iska daaye, waa xaq weeye, wa rabbinaa, Rabbigay ayaan ku dhaaranay. Qaala, wuxuu odhanayaa Ilaahay: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabkii dhadhamiya, bimaa kuntum, sababtii ku dhadhamiya, hee takfuruuna, aa uga gaalowdeen Ilaahay. Ee fasbir baa li Nabiyullahi Maxamedow, sabir, kamaa sabara, say u sabreen, ululcasmi, kuwa goosashada iyo go-aanka u saaxiiba ee min arusuli, rusushii adiga maxaan ku dhaha hortaa lasoo diraya. Walaa tastacjil, ha degdegin maaratay, lahum, iyaga maxaan ku dhaha wax degdega ha kula iman, oo yacnihii intay xaqa qaadanayaan lasug baa layidhi. Walaa tastacjil lahum, kaannahum baa layidhi, waxaad moodaysaa, yowma, maalin, yarawna, ay arki doonaan, maa yuucaduuna, wixii loo ballan qaadayay maalintay arki doonaan. Waxay moodi doonaan lam yalbathuu, inaanay nagaanin, ilaa saacatan, saacad mooyaane adduunka inaanay ku nagaanin, oo min nahaarin, maalina gebi ahaanba. Balaaqun, ay huwa kan qur-aankani balaaqun, gaadhsiin weeye oo xaqa maaratay la doonaya dadka in la gaadhsiiyo. Ee fahal yuhlaku, miyaa la halaagi, ila alqowmu, qoomkii mooyaane, alfaasiquuna, Ilahay daacadiisa ka baxay ee faasiqiinta ahaa. Ilahay wuxuu yidhi: awalam yarow, miyaanay arkaynin nimankan mushrikiinta ah ee xaqa diiday, hadday wakhtigii nebiga noolaayeen, hadday imika nool yihiin iyo hadday ilaa qiyaamu saaca noolaan doonaan? Ilahay wuxuu yidhi: awalam yarow, miyaanay arkayn, ana Allaha, Ilaahay, alladii, Ilaahay inuu yahay, khalaqa, abuuray, alsamaawaati, samaawaadka abuuray, wal arda, dhulkana abuuray, walam yacya, aan ku daalin, bikhalqihinna, abuurkoodana aan wax daala iyo dhibaato kala kulmin. Biqaadirin, miyaanay arkahayn inuu awoodo, calaa an yuxiya, inuu soo nooleeyo, almowtaa, kuwa dhintay? Balaa, iska daayay, inaanu soo nooleynayna, innahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, waa Ilaaha awooda. Wa yowma, maalina xus, yucradu, la bandhigi, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, cala naari, naartaa loo bandhigi doonaa. Oo maxaa lagu odhanayaa? Alaysa hada bilxaq, tani naartaa diidi jirteen iyo isa soo saarkii miyaanu ahayn? Qaalu waxay odhanayaan: balaa, waa naartii, wa rabbinaa, rabbigayaanu ku dhaaranay, maanta naartii waana hortaagantahay. Qaala, Ilahay wuxuu odhanayaa: faduuquu, Ilaahay ma naxo, wuu naxariistaa, maalintaana loo naxariisan maayo, iyagaa diiday xaqa. Faduuquu baa la odhanaya, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabkii, bimaa kuntum, sababtii, takfuruuna, ku gaalowdeen.
Nabiyullaahi Maxamed waxaa la yidhi fasbir, waxaad sabirtaa xaqa haba diidaani hee, kamaa sabara, siday u sabreen ulul casmi, ambiyadii ulul casmiga ahayd ee go-aanka iyo u saaxiibka ahayd, yacni maarata howlkarnimada siday u sabreen u sabir. Walaa tastacjil lahum, yani ha degdegsan, ha degdegsan. Ululcasmigu waa kuwe? Ilahay baa qur-aan ku sheegayoo ululcasmiga waxaa la yidhahdaa waa shan rasuul oo nabigeenu ka mid yahay sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Shantaa rasuul Ilaahay wuxuu yidhi oo ku sheegay meelo kala duwan, Suurat Alaxzaab iyo suuratu maxaa la dhahdaa Shuura iyo bay inoogu iman doonaan. Oo Ilaahay qur-aanka wuxuu yidhi waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Nuux caleyhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Ibraahim waa laba, Nabiyullaahi Muusa saddex, Nabiyullaahi Ciisa afar iyo Nabiyullaahi Maxamed. Shantaas ayaa ululcasmiga la ydhahdaa. Lidalika waxaa la yidhi fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul iyo Nabiyullaahi maxaan ku dhaha Nuux. Waa Nuux, yacni isaga mooyaane shan kale weeye. Waa Ibraahim, maxaa leey, waa maaratay Nuux ka bilow say u kala horreeyeen. Nabiyullahi Nuux baa ululcasmiga ugu horreeyey, Nabiyullahi Ibraahim baa ku xigay, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi maaratay Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim laba, Nabiyullaahi Muusa saddex, Nabiyullaahi Ciisa afar iyo Nabiyullahi Maxamed. Waa shantaa weeye, shantaa weeye, walilahi alxamdu, shantaa weeye ululcasmigu. Marka fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul ko, walaa tastacjil lahum baa layidhi, yani maaratay ha degdegin oo yacnihi siday kuwaasiba ugu sabreen u sabir inta soo islaamaysa, kuwa kalena Ilahay baa ciqaabo haya. Kaannahum waxaa la yidhi waxaad moodi yowma maalin yarawna ay arkaan maa yuucaduuna wixii loo ballan qaado ciqaaba, lam yalbathuu. Ha Nuux iyo Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisa iyo Maxamed, saas weeye, shantaa weeye maarata calayhim asalaatu wasalaam. Waxaa la yidhi maalintaad maaratay waxaad moodi kaannahum yowma yarawna maalintay arkaan maa yuucaduuna wixii loo ballan qaaday, lam yalbathuu inaanay negayn adduunka ku negayn oo joogin ilaa saacatan saacad mooyaane, saacadoo min nahaarin maalin ah, saacad yaroo maalina ayay moodayaan inay adduunka joogeen. Ilaahay wuxuu yihi balaaqun haadaakani balaaqun gaadhsiin weeye ee fahal yuhlaku miyaa la halaagi ila alqowm qoomkii mooyaane alfaasiquuna ilahay daacadiisa ka baxay. Halkaas baynu ku daynaynaa caawa, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, Suurat Alaxqaaf. Wax su-aala aan fiiriyo. Ilahay idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Qaasin, nin Qaasin baa su-aal baan weydiinayaa sheekh. Waayahay, allahuma mustacaan, allahuma mustacaan, allahuma mustacaan. Su-aalaan arkayay waaya. Allahu akbar. Su-aashii xagga hoosey gashay, commentka ugama jeedo maarata. Sheergaray, Ilahay idin barakeeyo. Su-aashii aan islaa akhridid commentka xagga hoose iga gashay, marka uma jeedo, way idhaaftay. Marka macalish, insha Allah wixii su-aala haysaan kusoo dira maaratay Messengerka kusoo dira, insha Allah Messengerka kusoo dira. Qaasim wuxuu yidhi hee, Qaasim wuxuu ku yidhi safar naan gelayaa. Qaasim wuxuu yidhi safar ha ku soo celi Qaasinow. Qaasin ma fahmin. Qaasim wuxuu yidhi safar anaa gelaya, safar anaa gelaya, nadar ma geli karaa sheekh? Sheekh Liibano, Ilahay ku barakeeyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa maaratay in waxaad dooneysaba maaratay Ilahay uu ku siiyo subxana wa tacaala. Su-aasha Qaasin maan fahmin, weli ma fahmin.
Qaasim wuxuu yidhi safar anaa gelaya, nadar ma geli karaa sheekh? Maya, nadarka lama galo, nadarka lama galo. Nadarku wuxu uhi sal lla alay slam wuxuunbuu xoolaha ka saaraa bakhiilka. Marka qofku man nadara, ninka ku nadra an yacsiya allaha, inuu Ilaahay caasiyo, falaa yacsi, nadarka macsiyada lama oofiyo. Hadduu qofku ku nadaro nadar macsiya ah, lama ogola inuu maaratay macsidaasi ku dhaco. Waa kow. Haddii uu ku nadaro wax daaca ah, inuu salaad tukado, inuu wanaag sameeyo, inuu xumaan reebo, inuu xajka aado, haddaba lu fiirso, yacni wuu oof. Marka nadarkii daacada ahaa, ile waa cibaado ay isku waajibiyey, maarata waa inuu oofiyaa. Waa cibaado aan waajib ku ahayn oo isku waajibiyey. Asalka sunnana maaha, faralna maaha, mana fiicna in nadarka la galaba. In cibaado saxa lala galo iyo in macsi lagu galo midna ma wanaagsana. Rasuulku wuxuu yihi, yani nadarka qof yanihii bakhayl ah ayuunbaa xoolaa lagaga saaraa, oo dee yani hadduu ku nadro xaj baan tegayaa ama waxbaan samaynaya, dee xoolihii ile xoolaha kaga baxaya. Marka qofku hadduu daaco ku nadro waa inuu oofiyaa, ile waa isagaa cibaadadiis ku waajibiyey. Haddii uu ku nadro macsina lama ogolaba, oo macsi lagu nadro maba la oofiyaba, maba la oofiyaba. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yihi rasuulku, midkiin hadduu wax ku nadro yani maaratay macsiya yaanu oofin. Hadduu wax ka dhaarto macsiya, matalan wuxuu yidhi intaa dhaare waxay iga tahay inaanan adeerkay ama aabahay wax siin, lama ogola, waa macsi, waa macsi. Rasuulku wuxuu yihi maratay waa inuu wax ka khayr badan la yimaadaa oo maaratay aanu ka dhaaran. Qur-aankana way noogu imaan doonta iyadoo laleeyahay yani dhaartiina ha ka yeelanina waxaa khayrka isku hortaagtaan. Wallahu aclam. Sala allahuma calaa Maxamed wcala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahima fi lcaalami innaka xamiid almajiid. Qofku nadarka daacada ah haddii intuu galo uu oofin kari waayo, markaa kafaara laga rabaa. Kafaaratulyamiin iyo nadarku waa isku mid. 3 maalmood buu soomayaa, ama qoor buu xoreynayaa, ama 10 miskiin buu quudinayaa, ama 10 miskiin buu dhar siinayaa. Yani waa haddii nadarkii daacada ahaa uu maxaan ku dhahdaa oofin waayo. Haddii nadar uu ku nadro macsiyana, isaga maaratay inuu oofiyaba looma ogola. Wallahu aclam. Sala allahuma calaa Maxamed. Jazakum allahu khayr. Wada sheergareeya intiina ku jirta, Ilahay idin barakeeyo.